Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa subax hore, saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 8dii subaxnimo. Halkan waxaa ka socota goob shaqo cusub oo ganacsi ah. Halkanna ganacsigan waxaa aasaasay oo furay in muddo 40 sana uu ka shaqaynayay Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Axmed Weli. Waddadan dadku inta badan waxay u badan yihiin qaar soo baxaya xagga suuqa ka shaqa tegaya iyo qaar weliba khudrad doonanaya iyo weliba qaar ka yimi xagga.
Waan ku jiraa shantadan iyo.
Goobtan waxaa ka socota shaqo aan joogto ahayn. Shaqadan oo ah waddo macmal ah oo laga sameeyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waddadan macmalka ayaa ah waddo ay ka gudbayaan dadka soo mara halkan. Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Axmed Weli waa aasaasaha waddadan macmalka ah. Waxaanan weydiiyey waxa ku kalifay Axmed in uu sameeyo ganacsigan iyo weliba muddada uu ka shaqaynayey shaqadan. Sidoo kale intii aan goobta ku sugnaa waxaan kula kulmay dad aad u fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira oo ka talaabayey waddadan macmalka ah oo ay sameeyeen Axmed Weli iyo saaxiibadii. Walow dadka halkan ka gudbaya ay u badnaayeen qaar shaqo u socdaa iyo hooyooyin u soo adeegaya reerahooda.
Saalax Raad Weyn baa la yidhaahaa. Saalax Raad Weyn.
Halkan aad maraysay maad ka gudubtay mise markaad salaadsiin?
Maye, waan soo maray, Ilaahay baa mahadle.
Imisa lagaa qaaday lacag?
1000 shilin waxaa laiga qaaday 1000.
1000 shilin baa lagaa qaaday.
Haa.
Waan gartay. Bal ka waran markaa waddadan markuu roobka do-aan inta badan la sameeya?
Marka roobku da'o ayuunbaa la sameeyaayo, way ku mahadsan yihiin oo intaanu kabaa iska saari lahayn iyo sharabaadka iyo waxaa kunkaa shilin baanu soo marnay, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waan gartay.
Dowladdana waxaanu u sheegaynaa meeshan inay u baahantahay biriish yar oo dadku ka tallaabo.
Waan gartay. Marka xaafadaha sokaad intaad wareeg dheer soo geli lahayd ayaad waxaad ka doorbiday inaad
In halka soo mara ka dambeeya moogtida. Dowladdan waxaanu u sheegaynaa inay meeshan biriish yar oo dadku ka tallaabo u samayso. Halkaana biriish baa ka muuqda. Biriishkana ina Caligeedi ninka la yidhaahba jaamacaddaa u sameeyey. Ninkaasina wuxuu leeyahay lacagtiisii waa la cunay, taa kama warrami karno.
Markaa ka war adigu dareenkaaga saaka maadaama
Dareenkayga waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahayoo waa in 5000 la siiyaa baa istaahila. Haa, marka waxa weye intaa ilaahay gaadi. Dowladdii hore ee berigii la ohan jiray waa faqash. Dooxu caynkan muu hayn, dadkuna caynkan muu hayn. Dooxu waa nijaaso, waa salaada haga jabaysaa, halkaa lagaga soo shubaa kaadi iyo biitilmiya albeerkooyinka heerka dibjirkaa. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa inay meesha ka shaqaysa caafimaadkeeda iyo saxadeeda. Hilibka halkan lagu iibinayo, dowladdii hore way buufin jirtay, casarkii baa la buufin jiray, duqsigaa laga buufin jiray, bakteriyaa laga buufin jiray. Markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa dadka caafimaadkiisa wuu liitaay in caafimaadka laga shaqeeyo. Ahlan wasahlan.
Ha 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 ha, keen Axmed, keen lacagta. Adigu in yar, in yar joog, in yar. Ha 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 ha.
Sidaad arkaysaan Cabdi waxa uu dhaqaaqay inuu soo kaxeeyo odayga iyo islaamaha oo uu soo qabto, gacanta soo qabto, uu soo dhaafiyo dooxa, kuwaasoo aanan ka talaabi karin iyadoo loo sameeyey waddadan macmalka ah oo ka samaysan waddadan sidaad arkaysaanba taayarada iyo weliba albaaba gaboobay iyo biraha. Dadka aanan socon karin oo soo dhaafi karin sida kuwa isitoo kale ayuu halkan soo dhaafay. Waayahay, lacagtana xaggaana waxaa taagan nin baa fadhiya mas-uula lacagta ka ururinaya. Halkan qaybtana nin baa taagan. Waxay halkan ugu shaqaynayaan waa saddex qofood. Saddexdaa qofood ayaana dadka qaarna lacagta ururinaya, qaarna waa sidaa.
Halkan mar, halkan mar.
Waxaan isku dayayaa inaan bal ka tallaabo halkan waddadan yar ee macmalka ayaan u gudbo dhinaca kale si aan bal bulshada kale xaggaa ka imanaysa bal aan su'aalo yaroo kooban aan u weydiiyo oo aan la qaybsado maanta dareenkooda iyo weliba mas-uulka meesha ka mas-uulka ah ee hogaaminaya kooxdan yar ee tiimka ah ee halkaa kursiga fadhiya ee arkaysaan, bal si aan ugu tagay isagana aan su'aalo yaroo kooban usoo badiyo. Bal inamarya. Meeshana waxay ka samaysan tahay waa biro macmala. Halkanna waxaa marayaad arkaysaan daadka, halkanna waxaa yaala waa taayaro iyo waddadii biraha ka samaysnay. Halkan aad arkaysaan waa bartamaha, dadkuna isma weydaaran karayaan. Halkan waa la kala horaya, waa la kala maamulaya dadka, si qaar markay soo dhaafaan kuwa kale ayaa la sii deynaya, sidaas ayaana isku weydaaranaya.
Ugu horeyntii magacaaga?
Magacayga Axmed Ibraahim Geedi baa la yidhaha.
Axmedow, ka talow wasleed halka yar waddada?
Ka talow baan isleeyahay wadda yar macmalka ah.
Xaafadaha sokaad?
Xaafadahaasaan ahay, xidigtaa la yidhaha.
Maxaa kugu kalifay marka inaad halkan soo marto?
Dee waxay igu kalifeen halkan soo maro, halkaasaan ka tallaabi kari waayo, yar xanuunsanaya, waad arkaysa inaan bakooro jirto.
Waan gartay.
Awoodna way weyday dowladdeydii dhammayd aan soo halgamaynay waxay qabato.
Saa.
Waad ii arkaya dee inaan kaga tallaabay halkaa laxyadaa la sul dhigay.
Saaka markii mise wax lacaga miyaa lagaa qaaday mise imikaabad isleed ka talow?
Iminkaa baan isleeyahay ka talow.
Waan gartay.
Waan fahmay.
Bal ka waran marka intaad xaggaa sare mari lahayd oo waqti badan ay kugu qaadan lahayd bad waxaad ka doorbiday?
Ayaa waxaan ka doorbiday halkan inuu dooxa socdaan maan mooday.
Waan gartay. Maxaa dowladda ka codsan lahayd ama baaq u
Dee waxaan ka codsan lahaa, baaq waxaan ku diri lahaa waa dee wax la kari kari waaya bariis yaroo dadku ka tallaabaan in halkaa lagu sameeyo. Soomaad fahmay? Ayaan daradan haysata weeyaan taas.
Dhalinyaradan iyaga maxaad oran lahayd ee is abaabulay iyaga iskood isku diray ee waddada?
Dee dhallinyaradana waa nin weli la yidhaha waa isabaabulo ilaa weligii caynkaasu ah. Isagaana isabaabulayey.
Waan gartay.
Isagu maana dadka waxaa u dhigayay buui doox kastoo socda wallah.
Ogaadin lahayd markaa iyaga?
Dee waxaan ku dhiirigelin lahaa haddii wax ka weyn loo qaban lahaana dalkan xun buu qaban lahaa, waa ka halkaa fadhiye. Ilaa maalintaan garanay ilaa maanta isagumaa baalaha soo qaaday halkaa dhigayay. Soomaad fahmay? Biriishkana uu ka shaqaysan lahaa haddii biriish loo sameeyo.
Nabigu wuxuu anagu socotane dadka u sheeg nimankana wareysan kala jooji.
Waraysigu ii dambeeya
Two.
Waaryaalen mawd baa jire.
Axmed Ismaaciil baa.
Haa.
Magacaaga?
Axmed Ismaaciil Aadan baa la magacayga.
Kan imika kastoo waxaan ula kulmay intiinan fadhida kedis oo wax warbixin oo horan ku hayay ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin sidan haddii aad kolkii horeba garanayseen, beri hore idiina kay.
Haa, sax. Kadiisuun bay kugu noqotay, wax lacagood ugu soo talagashay?
Ma jiro, haa. Waan iska socday.
Waa iska socotay.
Waan iska socday, haa.
Sax.
Togiseedu tallaabi un baan lahaa.
Laakiin saaka ku shilin bay qaadayeen, kukaa shilin waxaad ku soo talagashay, qorshihii aad ku soo baxday, saameyn ma ku keeni kartaa bay kula tahay mise?
Haddii Ilaahay yidhaa ma ar dambe dee ar dambe gooraan imaka ahayn oo kale oon ku soo talagalo, oon ku soo talageli karaa.
mise
Laakiin imika waxba kumaan soo talagelin, waa iska socday.
Axmedow, bal ka waran.
Axmed Ismaaciil Aadan baa la yidhaha.
Axmed Ismaaciilow, maxaa kugu dhaliyay waddadan cusub?
Aye.
Fikirkuu kugu dhaliyay maxay tahay?
Waxaa nagu dhaliyey waddadan shaqadii dowladdu lahayd markii ay ka soo bixi weyday xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa golaha baarlamankuna markii aanu dooranay kabacdi ay dib ugu soo jeesan waayeen waddadan oo ah waddada halbowlaha oo tagtay Maxamed Mooge ilaa Qudhacdheer ilaa shan xaafadood waraabso halbowlihii magaalada saribadda Waaheen gasha oo ugu dad badan ayaa waxay weyday wax alaaliya wax yacnii biniaadmigu kaga tallaabo.
Waan gartay. Hadda waxaan arkaa adigu kursi baad ku fadhidaa.
Haye.
Waxaa kula shaqaynaya ragga dhalinyarada iyagana.
Waan gartay.
Bal ka waran iyaga shaqada sidee isku fahamtay?
Waxaanu isu fahnay, waxaanu garanay inaanu dadkan albaabada iyo biraha ku tallaabino, qofka jilicsan gacanta qabanno, ka wax noo dhiibana wax ka qaadanno, ka aan waxba haynin aanu tallaabino. Ducaayo lacag baanu qaadanaa.
Waan gartay. Bal ka waran shaayagan iyo xageed ka keentay iyo bahaladan birahan, meel bay kugu xaraysnaayeen mise waxaad soo ururisay weeyaan?
Maye, isoor baan waanu soo ururnay, meel gaara bay nagu xaraysan yihiin. Xilliga roobku yimaado ayaanu dhignaa, qofkii waxayana waxbuu noo dhiibaa, kaan waxba haynaa Ducuu noogu dara, ma garatay?
Waad dhaafisaan. Marka birahan waxaad sheegtay markuu roobka daawinaa soo saartaan stoorka.
Haa.
Maalmaha kale ee caadiga iyaga maxaad ka shaqaysan?
Maalmaha Maalmaha maye dee ku shaqaan ku shaqaynaa.
Ku madeegataan?
Ilaa meelaan biyo maraynin taayir lama dhigi karo.
Aad iyo aad.
Qofka waxa weeyaan waa qayb biniaadmigu basharka u baahdo caawimaa ayuun baan markaa dhignaa unte xilligaan loo baahnayna dee danaha iyaga kalan ku foofna.
Saakoo kale mise misaad ka qaadanaysaa lacag?
Qof waxaya ku shilin baanu ka qaadnaa, kaan waxba hayn bilaash baanu ku sii daynaa. Haa, weliba gacantaanu qabanaa qofka weyn oo kale.
Yacni baaqaad u diri lahayd saaka?
Dowladda waxaan ka codsan lahaa maalinta ay xilka fuulaan ee kursiga qabtaan, dadkii soo doortay, dadkii aan doortay dib uma eegaan, walaa golo deegaan walaa golo baarlamaan.
Mid waliba maalinta oo codka u baahan yahay ayuunbuu inoo baahan yahay haddaanu nahay dadweynaha. Maalinta kursiga fuulana dadkii soo doortay hoos meego, ma garatay? Markaa waxaa ka jirta dawlad xumaa ka jirta waddanka.
Ka waran haddii hadda lagu sameeyo tusaale ahaan oo kale, markuu roobku daawan aad soo saartid biraha oo kale aad soo waxaa la yidhahdaa luga leh oo kale oo biraha oo sidii qabcada haddii la sameeyo dadku ka tallaabaan, ka waran iyada?
Taasina dhaqaalaheeday u baahantay. Annan ma yihi dee qof maalqabeene ma yihi, qof duruufta un tustay garashadiisa inuu dadkan caawiyo ayuun baanahay. Haddaan dhaqaale saa ka hayn lahaana mid dhakadaabaa samayn lahaa ka caalamka oo kalea gawrdee. Aniguna shaqadan hadday dee dawladdu waajibaadkeedii qabsanayso maba qabteenba. Wuxuumaan keenay maamul xumada ayuunbaa keenay inaan hawshan galo. Waa shaqadii dawlad.
Shaqadan iyada?
Waxaan waday ilaa iyo 40 sannadood baan waday.
40 sano dooxa?
40 sannadood baan halkaa dooxa joogay.
Waan gartay.
Dee haddii
Intaad shaqada waday mararka qaar roobka soo batoo kale, lacagaha inta badan ka shaqaysid maadaama lacag iska yaroo guna yihiin ragna kula shaqeeyaan, wax aad ka qabsatay ma jirtaa mise
Maya, waxa weeyaan ninkaygaad arkaysee rafaadaya markaan ma dhow rawaxo waxa shaxaaday boqolba shaxaaday bilaa camal ah.
Waan gartay.
Ma dhaafta daruurigayga iyo mustakafigayga iyo masaariftayda.
Waan gartay.
Waxaan wax ka dhiganoo ma garanaysaaye aanuma wax ka tabcanayna maaha, waa yoomkaas, ma garatay?
Mid ka mid a hadda halka garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah hooyooyinka oo saaka halkan ka tallaabaya waddadan yar ee macmalka. Hooyo, ugu horeyntii magacaaga noogu bilow, magacaaga.
Cana Maxamed baa la yidhaha.
Xagga kamarada hooyo soo eego. Cali Maxamed, Canabey, saaka waxaad doonaysa inaad ka talowdo halkan. Mar walba miyaad ka talowdaa halkan oo xaafadahan baa tahay mise saakun baad ka talaabaysa halkan?
Waan ka tallaabaa, inkastoonan xaafadaha ahayn oo aan maaragtay dee dad safara socota aanu nahay, haddana dee kolka aanu magaalada ama aanu usii dhaadhacayno ama aanu kasoo tegayno, dee xaafadaha iyagu waa xaggan aanu u hooyano habeenkii. Marka waanu kasii tallawnaa, waanu kasoo tallawnaa.
Wadadan sideed u aragtaa saaka la sameeyey maadaama roobna uu da'ayo?
Waxaan u aragnaa si silic leh.
Waan gartay. Qofkii hadda dhallinyaradan waxay isku dayeen intii qofka daadka ay dhex mari lahaayeen ama meel fog oo kale ay mari lahaayeen in ay waddadaha yar ay ka tallaabaan macmalka ee lacag ay ka qaadaan. Ka war sideed u aragtaa adiga?
Waa sax. Horay waxaan ku dhiirigelinayaa waa horeba dadka xaggan degaa inay iska hagaajiyaan dee intan.
Xaggan yar eego, haye.
Ay.
Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Dooxa Weyn.